Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah dabcan siyaasiyiinta deegaanada Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey war la yaab leh oo dabcan bulshada Soomaalida guud ahaantooda la yaabeen, kaasi oo ah in Somaliland ay horumar gaadhay 25kii sannadood iyo weliba sidoo kale 30kii sannadood ee Soomaaliya gurnida ugu istaagtay, isagoo brofesorku sheegay in markasta Somaliland ay tahay muqadas, islamarkaasina aanay jirin wax Awdal State la yidhaahdo. Taa beddelkeedana uu sheegay in dadka deegaanada gobolkaasi Awdal ee magaalo madaxdu tahay Boorama ay ka shaqayn doonaan sidii ay Somaliland waxula yeelan lahaayeen. Hadalka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland wajahayso dabcan colaado kala duwan oo kaga furan dhinaca bariga, kuwaasi oo deegaanada kala duwan ee dadka deegaanada SSC ay ku soo qaadeen, isla markaasina ay ka baxeen guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, waxaa idii hayaa Axmed Ismaaciil Samatar oo mar kale xog la yaab la iftiimiyey, islamarkaasina sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay mar kale hantido, islamarkaasina ay qayb ka noqoto sidii ay Somaliland horumar u gaadhi lahayd. Hadalka Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in guud ahaan shacabka Somaliland ay ka xiiseen islamarkaasina aanay haba yaraatee u darsan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegay nidaam fadhiid ah oo dabcan deegaano kala duwan oo cid gaara ah u adeega. Ila daawade muuqaalka Axmed Ismaaciil Samatar oo dabcan xogan la yaab la kashifaya.
Ay gaadhayso maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya nabadgelyo. Nabadgelyo dadkaan haysan waxba ma qabsan karaan. Marka halkan anu waxaan idinku adkaynayaa, haddaynu nahay dadkii reer Somaliland iyo intiina labeentaa ee halkan fadhida, nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo. Taasi waa kow. Arrinta labaad ee waddan halbowlo ah horow socodkiisa waxa weeye arrinta waxbarashada. Aynu maanta halkan u fadhino inaynu u dabaaldegno dhallinyarada maanta qalin jabinaysee nooc walba leh. Ta saddexaadina waxa weeye caafimaad. Haddaad nabadgelyo haysato, caafimaad aad haysato, waxbarasho wanaagsan aad haysato, adduunyada waxaanad ka qabsan karin oo impossible ihi ma jiro. Taariikhda wada baadha. Anu weligay intaan noolaa ma arag, kolka daana waan joogaa, in badanna jaamicada waan ku joogay. Waa sanadkii 40aad ee jaamicad aan professor amba diinka ahaa. Wax badan baan soo arkay, ya 59 waddan baan tegey. Waxaan soo ogaaday waddanka saddexdaa amuurood ka adkaada, nabadgelyo, waxbarasho iyo caafimaad, inuu wax kasta ka adkaan karo. Weligayna ma arag mana maqal waddan dadkiisu aanay nabadgelyo haysan, dadkiisu aanay aqoon lahayn, dadkiisu ay cudurku ku badan yahay oo adduunyada ugu sarreeyo meel walba laga ammaano. Weligay mana arag mana maqal, car idinkuna soo sheega. Weligayna ma arag waddan nabadgelyo haysta, dadkiisa aqoontoodu meel sare ay gaadhay, caafimaadkoogu uu wanaagsan yahay oo adduunyada lagu quursado oo halka ugu hoosaysa fadhiyana weligay ma arag. Marka inaynu isla fahamnaa arrintaa haddii aynu lahayn reer Somaliland waa lagama maarmaan. 1960kii June 26 gobonimo qaadatay. 1931kiina wixii inaga lumay ayaan la soo noqonnay. Labadaa maalmoodba markaad eegto, maantaynu ka wanaagsannahay, dadkeennu ka wanaagsan yihiin iyo waxaynu qabsannay. Oo jaamicad Hargeysa University la yidhaah 10 qofna ha ku jirtay, iska daa intan oo qofoo maanta qalin jabinaysee, may jirin wixii ka horreeyey 1991kii. Taasi horta inaynu dabaaldegaa goor walba ilaashanno oo aynu goor walba indhaha ku hayno waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Kow, waxbarashadu, jaamicaddaa maanta aad ka soo baxdeen iyo digriyadaa waaweyn eed qaadateen, anigoo idinku hambalyaynaya, ha u qaadanina inay aqoontii halkaa ku dhammaatay ood iminka tamashle iska gelayso. Ha u qaadanina. Iminkay bilaabmaysaa. Haddaad digriyadaad qaadateen, iminkay bilaabmaysaa inaad cilmi baadhid samayso oo aad wax ku soo kordhiso. Dee wixii aad akhriyaysa iyo wixii brofesoradaadu ay ku bareen waa wuxuu wasiirka Sacad ka hadlayay, inaad cilmi baadhid iminka bilowdo, intaad nooshahayna kaama hadhaysa mas-uuliyaddaas. Marka halkani waa albaabkii laga gelayey Ee maaha kursigii iyo sariirtii la fadhiisanayay amba lagu seexanayay. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan se leeyahay wasiirka waxbarashada, madaxweynaha iyo wasaaradaha kale iyo jaamicadda madaxdoodaba waxaan leeyahay, iminka waxaynu soo gaadhnay haddii aynu nahay reer Somaliland wakhtigii aynu adkayn lahayn, aynu foodda ku hayn lahayn quality-ga in kor loo soo qaado. Quality-ga in kor loo soo qaado jaamicadaha waa lagama maarmaan. Quality-ga soo qaadiddeeda bilowgeega iyo halkay ku dhammaatana laba amuurood baa muftaax u ah. Kow, mid waxa weeye xisaab. Xisaab waa halkay ka bilaabanto. Haddaad cilmi science baranayso waa inaad xisaab ku bilowdo. Haddaad social science baranayso waa inaad xisaab ku bilowdo. Mathematics is the key to knowledge. Waa kow. Ta labaadna waxa weeye, dee Ilaahay baa ina baday wakhtiga la joogee, af Ingiriisi in la barto waa lagama maarmaan. Waa afkii adduunyada lagaga shaqaysanayay. Xisaab iyo af Ingiriisi haddii aad goor walba isha ku haysaan, carruurta lagu ababiyo, jaamicadaha sidaa lagu wado, hadhowna researchka aad ku samayso, wax badan oo dambe ayaa Somaliland ku soo biiri kara. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkayga. Dadka maanta halkaa fadhiya quruxda badan leh, rag iyo dumar leh, 2024 ay gaadhayso, maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya nabadgelyo. Nabadgelyo dadkaan haysan waxba ma qabsan karaan. Marka halkan anu waxaan idinku adkaynayaa, haddaynu nahay dadkii reer Somaliland iyo intiina labeentaa ee halkan fadhida, nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo. Taasi waa kow. Arrinta labaad ee waddan halbowlo ah horow socodkiisa waxa weeye arrinta waxbarashada aynu maanta halkan u fadhino, inaynu u dabaaldegno dhallinyarada maanta qalin jabinaysee nooc walba leh. Ta saddexaadina waxa weeye caafimaad. Haddaad nabadgelyo haysato, caafimaad aad haysato, waxbarasho wanaagsan aad haysato, adduunyada waxaanad ka qabsan karin oo impossible ihi ma jiro. Taariikhda wada baadha. Anu weligay intaan noolaa ma arag, kolka daana waan joogaa, in badanna jaamicada waan ku joogay. Waa sanadkii 40aad ee jaamicad aan professor amba dean ka ahaa. Wax badan baan soo arkay, ya 59 waddan baan tegey. Waxaan soo ogaaday waddanka saddexdaa amuurood ka adkaada, nabadgelyo, waxbarasho iyo caafimaad, inuu wax kasta ka adkaan karo. Weligayna ma arag mana maqal waddan dadkiisu aanay nabadgelyo haysan, dadkiisu aanay aqoon.